Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadaal, kusoo dhowaada warkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadan kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah: ciidamada qaranka Somaliland ayaa baacsaday maleeshiyaad nabadiid ah oo jidkooyo u galay gaadiid sahay u siday ciidamada qaranka Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxa uu baaq ku saabsan dagaalka Laascaanood u diray bulshada Laascaanood iyo bulshada ku nool gobolka Awdal. Dunidana waxaa kor u kacay qiimaha shidaalka. Qodobadaasi waxay ka mid yihiin kuwaanu daawada ladin hayno ee kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kala faahfaahsan. Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay dagaalada ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxayna dadka dhibaatada wada ugu baaqday inay nabadda qaataan si dadkii ka barakacay halkaasi dib ugu soo laabtaan, dibna loogu dhiso magaalada Laascaanood. Waxaa kale oo xukuumaddu fariin u dirtay dadweynaha ku nool gobolka Awdal, waxayna u soo jeedisay inay ka qayb qaataan difaaca qaranka. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, ayaa arrintan kaga hadlay shir saxaafeed uu qabtay.
Waxaad haysataan iyo dalka in yar ba haysataan. Waxaad haysataan taa aan ku horreey weyaan in nimcada Ilahay nise ku shukriyaan weeyaan, inaad ummadda idinla nool ama idin maysa soo dhoweysaan, inaad nabadgelyada ka wada shaqaysaan, si wada jira uga wada shaqaysaan. Inta canaasiirta wax inaga xumaynaysana ee nabadgelyada inaga taataabanaysana waa inaad haddaad reer Boorama tihiin, waa inaad gacan bir iska qabataan. Ugu dambayn waxaan ku baaqayaa qaran waxaan ka tahay reer Awdal, waxaad ka mid tihiin qaran la yidhaha Jamhuuriyadda Somaliland baad ka mid tihiin oo Ilaahay naga dhigay. Qarankii wuxuu ku jiraa dagaal buu ku jiraa, dagaal lagu soo duulay Jamhuuriyadda Somaliland oo lasku soo bahaystay oo laga xun yahay horumarkeena iyo isbeddelka Jamhuuriyadda Somaliland samaystay laga xun yahay baa jira. Dee waxaan leeyahay reer Awdal, kama hadhi kartiin difaaca qaranka ee laynagu baaqay, kama hadhi kartiin. Hadday tahay ciidan aad keentaan iyo hadday tahay taakulayn aad bixisaan labadaba, taana waxaan leeyahay kama hadhi kartiin.
Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, ayaa bulshada reer Sool ugu baaqay inay qaataan nabadgelyada, islamarkaana ay soo afjaraan dagaalka socda.
Walaalaha iyagana reer Laascaanood waxaan leeyahay, war dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhashee, dagaalka joojiya, talow baa leeyahay, colka joojiya. Sidii Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali sheegay habeen hore uu sheegay, nabad baa ina ka wada shaqayn loo baahan yahay. Inta xaggaa ka soo jeeda iyo inta xagga anagu mas-uulka nahay Jamhuuriyadda Somaliland, anagu aan ka mas-uulka nahay, inaan nabad ka wada shaqaynaa loo baahan yahay. Walaalahay oo nabadda anagu diyaar baanu nahay, waan qaadanay. Waxaan idinka rajaynaa idinka inaad nabaddaa qaadataan oo nabadda ka shaqaysaan oo wiil dambe iyo ciroolo dambe iyo carruur dambe inaga dhimanin, oo carruurta dadkaa reer Laascaanood jecelnahay ay barakaca ka soo noqdaan, oon dibudhiskii bilowno magaaladii Laascaanood bilowno.
Ciidamada qaranka Somaliland ayaa baacsaday maleeshiyaad nabaddiid ah kadib markii ay dhexda u galeen kolonyo ciidamada qaranka ah. Maleeshiyaadka ayaa dhexda u galay kolonyada ciidamada qaranka oo galbinayay gaadiid ciidanka sahay u siday, laakiin ciidamada qaranka oo heegan ku jiray ayaa ka hortegay dhibaatada ay la dabacsanayeen maleeshiyaadku. Ilaa hadda lama sheegin khasaare ka dhashay dagaalkaasi marka laga reebo booyad ka mida gaadiidka sahayda u siday ciidanka qaranka oo maleeshiyaadku taayir ka banjariyeen kadib markii ay meel dheer kasoo toogteen. Madaxa taakulada ee ciidamada qaranka Somaliland ee gobolada bariga oo la socday ciidanka jidgooyada loo galay ayaa warbaahinta la hadlay.
Madaxa taakulada.
Waxaan ahay madaxa taakuladee gobollada bari.
Haye.
Wallaahi aad iyo aad baan u wacannahay. Dad aad u liita baana soo weerara had iyo jeer oo huwana. Waxa weeyaan dadkaasi dad daaroodye ku soconaya, Al-Shabaab, qaar Daarood ku soconaya, qaar Soomaaliya ka yimi. Marka madaxa taakuladaan hay saaka xabad bay halkaa naga soo rideen, gaadhay naga banjariyeen, waanu eryanay. Wax baraqle maaha, wax istaagaya maaha, wax calaacalaya un weeye. Marka waxa weeyaan iminka wixii ka bilaabmana uma turi doono haddii Ilaahay ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad ba idinkuna mahadsantihiin haddaad tihiin saxaafadda madaxa bannaan. Labadiinaba waan garanayaa, inanka kalena abti baanu ahay. Aad iyo aad iyo aad baan idin salaamaya.
Haye, waad mahadsantay taliya.
Dhirta waaweyn ku
Ciidanka biyaha galdha aduu galdha gaadhiga.
War waa ka waa iska eega nimanka.
Gaadhiga geliya taarikh.
Waxaa sare u kacay qiimaha shidaalka adduunka kadib markii shirkadaha ugu waaweyn caalamka ee dhoofiyey shidaalku ay ku dhawaaqeen inay hoos u dhigayaan wax soo saarkooda. Qiimaha saliidda qaydhiin ee Brent ayaa kor u kacday in ka badan 5%. Kororhka ayaa yimid kadib markii dalalka ku bohoobay ururka OPEC, oo ay ku jiraan dhowr waddan oo Khaliij ah, Ciraaq iyo Ruushka, ay ku dhawaaqeen inay jarayaan wax soo saarkooda in ka badan 1 milyan oo foosto maalintii. Qiimaha saliidda ayaa sare u kacay bishii February ee sanadkii 2022-kii kadib markii Ruushku ku duulay dalka Ukraine. Daawadal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii xilligan RBC News. Intayna warkaa warlamid ku kulmi doono, dhammaantay waxaan ka teganaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.